Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Socdaalka Somali News oo toddobaadkan aan ku booqan doono deegaanada koonfurta gobolka Sool. Barnaamijka Socdaalka Somali News toddobaadkan waxaanu ku eegi doonaa halka ay marayso dadaalo nabadeed oo in dhoweed ay soo wadeen guddiga nabadeynta laba beelood oo shaqaaqadu ku dhex martay deegaano ka tirsan koonfurta gobolka Sool. Guddi iyagu isu xilqaamay soo afjaridda colaadan gaamurtay oo ah hogaanka culimmada waaweyn ee Soomaaliyeed oo ay ka mid yihiin Sheekh Cabdinaasir Xaaji, Sheekh Doctor Abwaan Axmed Jaamac Ismaaciil Mire iyo culimo kale.
War nabad ma qaadanay? Ilaahu noo rumee.
Naga jabi dadka ehelka, labada reer ee ehelka ee wada dhashay ee islaamka. Ilaah qulubta burcad sumari, Ilaah qulubta burcad sumari. Ilaah waxaan ku weydiiyey nabad waarta oo aan colaadi ka dambayn Alla u keen, nabad waartan colaadi ka dambayn Alla u keen. Qulubtooda loo isjeclaysii, maxaba iyo kalgacala loo isu geli. Ilaahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala wixii dhaawacmay Ilaah u boogadhay.
Gacmaha sidaa aad nabad diyaar u tihiin taaga. Dambi dhaaf baanu rabnaa. Ilaahdow, adigaanu xaggaaga u soo noqonnay. Ilaah, waa toobad keennay. Ilaahdow, wax kastoo xun waa ka toobad keennay. Ilaahow, noo dambi dhaaf. Ilaahow, roob noo shub. Ilaahow, nabadgelyo noo shub. Ilaahdow, noo aqbal. Ilaahow, naga raalli noqo. Ilaahow, saasaanu kaa barinay. Ilaahdow, noo aqbal. Ilaahow, noo aqbal. Ilaahdow, ha naga weesweesin. Ilaahdow, dadka xadhigga qalloocan kula dhex jira Ilaahow naga saar. Ilaahow, xadhiggooda kala goo. Ilaahdow Rabbow, dadka khayrka wada ee samawadaha ee taageeraya khayrka, Ilaahdow ku taageer. Ilaahow ku gargaar. Ilaahow ku taageer. Ilaahow ku soo dhowee. Ilaahdow, awood sii buuxda.
Waxaan u qabaa labada reer hadday nabaddu ka soo go'do oo si lilaahinimo uga soo go'do, oo lilaahinimadu waa laga yaaba qalbiga ka wada doonaysaa, waa rabtaan odayaal iyo nindoor iyo cid wali waa rabtaan, laakiin waxa weeyaan intaa in lagula si dhowaado oo meeshii ay wax ka soo muuqdaan ba la baktiyo oo laga dabatago meesha qabto. Intaa haddaynu ku daro, waxaan qabaa annana waxaanu helaynaa garbo wanaagsan. Wixii wanaagsan waxaan ku talagelaynaa insha Allah sharciga iyo khayrka iyo isku jiidista iyo xukunka iyo wax walba meeshaan marnaa insha Allah ku talagelaynaa ilaa marka u dambaysa. Saa haddaan u soconaan u soconaynaa ilaa ay meesha u dambaysa gaadho. Makaanka dambe siin mayno. Haddii cidda dibadna joojin mayno ogaada. Haddii wiil yar hadda gaadayo wax sameeyo, anagu joojin mayno ee diyaar ma u tihiin hawsha wadno.
Marka nin la dilo baa xagga xagga noqdeen eeda waxba maynaan qaban. Wada horta maxaa ku taagasheen? Diyaar soo wax kastoo dhaca waynu wadaynaa hawsha, waynu wadaynaa, waynu wadaynaa insha Allahu tacaala.
Arrintaa waynu ku taageeraynaa. Wax maanta colaadaa laga sii wado iyo cid wax ku gaaraysaa midna ma jiraan. Gurigaa iyo guuldarro, adoonka nin la dilo, ka kale la dilo, adoonka laba la dilo, ka kale la dilo, taasuba siyaadaysa. Halkii aad ka wadaan ka sii wada, halkii baanu idinkula shaqaynaynaa.
Deegaanka rag culimadu waxay aadna farteen waanu qaadanaynaa. Oo wacnaa wax wacan qofku haddii la faro inuu qaato oo Ilaahay ka cabsado oo uu yidhaahdo Ilaahdow balaayo bannaankaasaan ka jooga ayaa wacan. Idinkana waanu qaadanay taladiinnii wacnay. Dhibaatada idin soo gaadhaysa waxayna tahay xasanaad baa idin kordhaya. Idinku intaad soconaysaan xasanaad baa idin kordhaya sidii Ilaahayna waa idinku dambi dhaafaya. Ummadda aad kala celinaysaan oo bini aadamka waajib baa idinka saaraa.
Guryihiina waxaad ugu timaadeen iyo boosaskii wacnaa aad joogteen aad boorkaa u marasaan, waxaad wadataan inaan qaadanno. Waa qaadanay, waa idinla qaadanay. Annaga gaar nooma aha, annaga dan nooma aha, dan bay noo wadataa.
Inaad dhugataan baanu doonaynaa wejigu.
Kuwani waa dumarkii.
Ilaahow nabad iyo roob, Ilaahow nabad iyo roob, Ilaahow nabad iyo roob, roob, Ilaahow nabad iyo roob, Ilaahow nabad iyo roob, Ilaahow nabad iyo roob, Ilaahow nabad iyo roob.
Saaka nabadaanu idinla qaadanay markaanu reer dabataageednahay, marka aan reerka anigu aan ka dhashaynaana waa idinla qaadanay. Anna khayr haddii yaraanahay.
Alxilaawi runtaada Ilaahay waa ogyahay, anoo nabad baan raba oo Ilaahay waa ogtahay, niyaddeeda ogtahay, nabad ogtahay, waa markhaati.
Hadalku wuxuu ku lahdeen horta lambarka koobaad waxaanu qaadanay nabad, waanu ku buuxinay oo ku reebnay.
Allahuma salli calaa Maxamed. Ilaahay roob khayr qaba hayn, Ilaahay roob khayr qaba hayn, Ilaahay roob khayr qaba hayn. Idinkuna hawsha wadan Allah idinku guuleey, Ilaahay idinku guuleey, Ilaahay idinku guuleey, Ilaahay idinku wada guuleey. Ilaahay nabad iyo roob hayna siiyo.
Booqateen, waxaad noo soo booqateen nabadayn baad noo soo booqateen. Haddaad nabadayn noo soo booqateen waad naga habsaanteen. Horta marka ugu horeysa waad naga habsaanteen. Inaad noo soo degtaan oo noo dhaqsa lahaataan oo noo dhugma lahaataan bay ahayd. Haddaad noo timaadeen booqashadaanu soo waanu idinka ajiibnay 14kii boqolkaan idinkaga ajiibnay. Waxaanu idinka ajiibnay nabadda aad wadaan ee noo wadaanna waanu idinka ajiibnay, waana idinka guddoonay. Waxaanu idinkaga guddoonay si niyaa oo waxaanu idinkaga guddoonay si kalsooni leh oo waxaanu u idinkaga guddoonay si aanu dantayada ah. Waa dantayada waxaad noola socotaa, waa dantayada wey. Waanu idinka guddoonay.
Reer maanta habeenbaday hawshaa ma ka noqoteen? Nabadii ma qaadateen? Allah idin barakeeyo, Allah idin barakeeyo. Maalinka sabtidaa baanu ku ballansanay odayaashii inay isugu soo noqdaan Laascaanood. Xaajadii xaajo shareecaa lagu gelayaa, xaajadii insha Allahu tacaala kitaabka shareecada islaamka loo bandhigayaa. Ilaahna waxaanu ka baryaynaa inuu noo fududeeyo.
Warwiilalow, inaad isdaba qabataan oo walaalihiinna kala walaalowdaan oo cadowga idinka shisheeya iska dugsataan diyaar ma u tihiin? War gacanta taaga. Khayr Ilaahay haydin siiyo, khayr Ilaahay haydin siiyo. Waxaa weeye laba beelood ma ahayne, hal beel baa tihiin, oo laba saddex beelood ma kala ahayn, hal beel baynu isku nahay.
Haddaynu abtirsanno qaar baanu ilmaadeertii toddobaad iyo siddeedaad noqonayna. Waxa weeye, war waxaanu idiin wadnaa nabad.
Qoladan culimada ah waa ballansanayn, Laascaanood baanu isku aragnay, shir bay qabteen, shir nabadeeda. Shirkaa nabadeed waanu ka ajiibnay. Waxay ballan qaadeen inay hawsha wadayaan, annagana waxay amar nagu siiyeen oo aanu ka ballan qaadnay inaanu hawsha wadayno, inaanu nabadoonnimada ku wada soconayno, ku wada shaqaynayno, labada beeloodna qolo waliba baxayso, iyaguna ay baxayaan oo ay soo ogaanayaan hadba meesha aanu joogno. Waa Ilaahay maadi horta hadday nooga soo hormar, nooga soo kiil hormareen. Waxaan leenahay, waan idin ogeysiinaya, horta dad badan yaa weheliya reerka aad hadda u jeedinaysaan hadal. Dad badan baa weheliya oo Dhulbahantaa weliba dadka dadkaa weheliya waxay markhaati ka noqonayaan waxa aad u sheegteen iyo waxa ay ballan qaadeen. Haddii lahayd ma isku raacnay oo ma ballan qaadaynaa inaynu inta wanaagsan qaadanno, ducadana qaadano? Gacanta u taag. Maasha Allah, waa war wanaagsan. Waxaan maalintii dhow hadalkaygu ku darsaday, naabaari maysaana waad noo ducaynaysaa, naabaari maysaana waad noo. Imankana waad aragtaan culimo, odayaal, nabadoonayaal, waad aragtaan sida wanaagsana laydinku soo qabtay iyo quruxda idinkoo weliba naga soo hormaray oo aanan anagu intaanu idinka soo horaynay aanan odhanin war kuwiina xulxulxulaha ka laabta, kuwa wanaagsanna noo keena inaanan odhan. Waad aragtaan, way wada wanaagsan tahay baanu annagu aragnaa. Waad qaadateen caadiga iyo ballantaa, sidaasaanu annaguna idinla soconay.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى اللهم وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Marka ugu horeysa Ilaahay subxaana wa tacaala baan mahad u celinaynaa. Ilaahay subxaana wa tacaala isu keenkeenay si nabadqaba, si nabadgelya, safarka inoo fududeeyey. Ilaahay subxaana wa tacaala halkan isugu keenkeenay meeshan yaroo kooban. Ilaahay baasaan mahad u celinaa subxaana wa tacaala. Ducooyinka faraha badan Allah idin siiyey baynu mahad celinaynaa. Waxaan ka baryaynaa Ilaahay subxaana wa tacaala dhibkayna haysta ee mid colaadeeda ee mid abaareeda Ilahay inuuna ka qaado subxaana wa tacaala. Ducadeennaas iyo hadalkeennaas Ilaahay inuu noo qaado. Salaad casar baynu ka soo baxnay, dad islaamaynu nahay. Ilaahay subxaana wa tacaala xilligu waynu ku adag yahay. Ilahay waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala mashaakishaa jira, imtixaankaa jira, Ilahay inuu ka qaado subxaana wa tacaala. Qodobka labaad waxaan u mahad celinayaa marka koobaad, marka labaad qaryadan odayaasha baasha sida fiican u hadlay, sida fiican isu soo abaabulay, sida fiican yani u hadlay oo yani meeshan isugu yimi. Waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala innagoo anigu aan idin soo gaadhin baaqa wadna, aad iyo aad baad u mahadsantihiin, Allah idin barakeeyo. Ilahayna waxaan ka rajaynayaa subxaana wa tacaala nabadda aad ku dhawaaqdeen horena aad ugu dhawaaqi jirta Ilaahay subxaana wa tacaala inuu inoo taam yeelo. Culummadaas runtii safarka dheer soo gashay, ilaa shalay ku jirtay, meelaha faraha badan martay, laga yaabo in waxaa weeye hadallo xun oo naftooda iyo aan raalli gelin in lagu yidhi. Waxaan Ilaahay subxaana wa tacaala uga baryan ayagana miisaanka xasanaadka Ilaahay ugu saaro subxaana wa tacaala. Odayaal iyo cuqaal iyo beesheenna halkan fadhiya, culummadaas yacni shardi bay nala galeen, annana waa la gallay. Runtii waxaa jirta waxyaala fara badan aynu ka caban jirnay oo qolyihii hore oo waxaa weeye kacakufay oo nabadda inoo qaaday ay kaga duwan yihiin. Waxaanu ka caban jirnay in waxaa weeye markaynu ama inagu khaldanno oo nabaddii banjarinno oo xaggeena khalad ka yimaado inaan khaladkeena laynoo sheegin, ama in darafka kale oo aynu ishayno markay khalad keenaan inaan khaladkaa loo sheegin. Maanta insha Allahu tacaala kitaabkii bay inoo hayaan, cidaynu kaga kalsoonnahay ma jirto, waa culimmadeenniyo insha Allahu tacaala waa shaykhayga iyo diintii tacliimtay soo baray. Waxaan rajeynaa insha Allahu tacaala inaysan wax yani baadila ama xaq darraa inayna qarinaynin. Ilahayna subxaana wa tacaala waxaan Allaha la garab galo, Allaha ku guulaysiiyo, dembigooda Allaha ku dhaafo. Inana waxaa laynoo ka baahan yahay odayaal iyo cuqaal iyo beesheenna Ilaahay subxaana wa tacaala aynu u qaadana inaynu ka run sheegno oo ka dhabayno oo Ilaahay subxaana wa tacaala keena khaldan qabanno wartashiilka.
Dhaxayaa wax allaale waxaad noola timaadeen oo wanaaga waa qaadanay, waa idinka yeelnay, waa idinka ajiibnay, waa idinku soo dhaweynaynaa. Ilaahayna idinka abaalmariyaan, Ilahayna idinka baryana. Asalaamu calaykum.
Wada.
In magaaladaad ka ilaalisaan alla wixii dabadiida ka yimaada saa sheegteen, in qolo waliba ay ka warhayso, ay soo taagto wixii dhib wado ay ka warhayso. Qorigana in la iska xereeyo, qoriga magaalada waa in laga xereeyaa. Wax loo sita hadda maanta mar haddayna nabad qaadateen, hawshiina gacanta lagu hayo, nabadna la qaatay, xabajoojina lagu dhawaaqay, odayaashiina iyo dadkii matay xabajoojin iyo nabada ku dhawaaqeen, wax qoriga loo sitaa hadda markana guriga habeenka ninka wuxuu yaalay dee gurigiisa isku haysto, haddiiba wuxuu yaalinba, laakiin suuqa sama loola soo maro ama guryo loo sito meesha qolyahan iska mamnuuca, qolo wala dhankeeda ka mamnuucdo. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaa hadallada wanaagsan iyo niyada wanaagsan iyo waxay boorintaadna booriseen. Culimmadu haddee waa culimadii saldhig oo ahayd magaalada ee kasoo shidaal qaaday ragga iyaga nabadda ka shaqayn jiray, laakiin markaan waxa ay marka alamtaro soo dhaaftay noqotayoo baashi markay ballaaratay, culimmadii xagga u ahaa budiga u ahaa in maanta goobta la keenay nagu qasabtay, laakiin waa raggii weligoodba ka talin jiray oo wax ka reexayay oo wax ka wadi jiray, ayaamahana muddo badan ku mashquulsanaa. Maanta marka arrinta adkaatay waxay meel cidina uma ceelama qoda maanta, waxa weye meel aanu kala hadhnaa ma jirto ayay noqotay. Waa kala dambaystii insha Allah. Idinkuna sidaa u fahma. Ilaahay waxaan kusoo gunaanadaynaa, Sheekh, ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu raxmadiisa noo shubo, Ilaahay nabadda siiyo, Ilaahay nabad hana siiyo. Xaajigu wuxuu hormariyey roobka, ilaa nabadda iyo colaadda oo inaga baxda baa Ilaahay inoogu naxariisanaya. Maxaa yeelay intaynu dembiilayaal ahayn naxariista Ilahay ma istaahilo, roobna ma istaahilo. Ilaahay nabadda sii, Ilaahay nabadda sii, Ilaahay colaadda naga saar, Ilaahay dembiyada iyo xumaanta iyo cibaado xumada iyo salaad xumada iyo soom xumada iyo dhaqan xumada iyo dhinacaya Ilaahu naga saar. Waxa nala ku ciqaabaya waa dembiyadaas. Ilaahu dembiyadaas Ilaahu naga saar. Ilaahu toobada naga aqbal, Ilaahu toobada naga aqbal, Ilaahu odayaasha noo hagaaji, Ilaahu dhalinyarada noo hagaaji.
Hablihii dadaal lagu ogaa diinta fidinteeda, dacwaddana ku fognaa baryahan gabadh dadkoodiiye, dulmiguba ma joogeen hadday nabadda doonaane. Waa quwad dahsoon oo weliba loo diyaar yahaye, nin kastoo isdoorbida haweenyu dugsanayaaye, midii dihatay iyo tii caqdiga daayin la wadaajay iyo tii aabbihii daadashahii la dacal joogtay iyo ubaxa uu daadiye dahab masaalkiiya, intaasuba dareenkiisa way doorin karayaane. Maadcolaada damisaan hablo durugta ceebtiiye, maadcolaada damisaan hablow durugtay ceebtiiye, dagaal laguma dhiiriyo ninkii kuu danqumin laaye, durbaandhiila lama tumo hadhow oo hindaba taalle, durbaandhiila lama tumo hadhow oo hindaba taalle, dabka laguma shubo wiilasha daanwanleed abide, dhaxdin doora iyo dhalasho aan duugay odhanaynin, dhaxdin doora iyo dhalasho aan duugay odhanaynin iyo daris islaamnimo haddii loo xaqdayi waayo, aakhiraa dambaysee hablow daysta hadalkayga, aakhiraa dambaysee hablow daystay hadalkayga. Dabka horay walaalaha isdilay, dogobka qiiqaaya kalaroogga, daanada falkiyo deerkan kala oodmay sidii duul amxaaro ah, ragaan diir isugu oolin, dareenla'idu waa waxay tolkay lagu dawgalay, dareenla'idu waa wixii tolkay lagu dawgalay ee aan daweeyo gabagaygu waa daacad iyo hiile, dadkuna kama sinne eh. Daalin baa wiiqay dunidiiye, doqon nacas ah, liitaa danlaya, dowdar iyo tug xun, dibjir iyo nimaan diin lahayn bayna dorsadaye, isagaa dabkuu shiday khalqigu hiifay dabadiiye, isagaa dadnimadii ka tegey oo dagaagtamaye, nindoorkiina isagaa deldelay duhur dhaareede, dayrkii gabbaad noqon lahaa buu dumiye shaalleeye. Islaamnimada duulkaan tixgelin amase diinteenna darisnimadana aan xeerinayn waa daalin xoogsadaye, aakhiro markuu saqaro dego darakadaa hoose ee ololku daafaha ka maro lagu daboolaayo, tolkii uu difaacee ku lumay doocna tari waaye, dembiguu kasbaday baa ku rida dakhalkii naareede, dunidana cidhuudhuu ku jiri diiqad iyo ciile, dekanooyinkuu galay markii laysu daba joogo dadabtiyo ma aamino guryaha loo diyaafadaye, dumarkiina kala quuste oo uu iska diba jooge, dugaaggiyo abeesada ayay daris wadaagaane. Qalbiguna danbuu noqon, rajadu wa iska dabateele, dadka bariixii ugu xigay Yuu ka didayaaye deganaansho way kala tageen wuu ku doogsade ee xadhkihii Ibliis daadshay buu daakhilka u galay. Dacal kale haddaan eego dunidu waa yaabe, nin dulleeyey qoladay ahayd hooyadii dihatay ama dahabadiisii tolkeed dawacaduu loogay ee seedigiisii daraad deeqaduu mehershay dumbuq iyo rasaas doora iyo waran la doonaya ama duqaydii heerkiiyo dhammaan xididkii soo doortay intuu dooxo libin doonayaa waa damiin marane sodohaha la dhalandooriyee diifta la asqaysan habaryaraha daaduumaye dalac la meeraya hooyada ilmada duugaysee diilalyadu hayso waa duni gadoon iyo hadaan diirka galahayne miyaan heertolkay dakhalka jabay ila dareemaynin? Miyaan heertolkay dakhalka jabay ila dareemaynin? Miyaan culimmadii daacadnimo diinta fidinaynin? Miyaan duubabkii xaajadaa dib u jalleecaynin? Caqligii miyuu dooreeyoo garashadii daashay? Taariikhdu waa qalinkuduug jiil dambaa warine miyaan sharafta deelqaafku galay loo godayahaynin? Miyaan dacarta ciilkiiyo islucu jeerna damahaynin? Miyaan deeqda eebbiyo raxmaad cididanaynaynin? Miyaan daarta aakhiro dadkani dooc ka garanaynin? Dacal kale dantii guud haddaan dib uga faalloodo degmadeenna amar baa ka jira guuldariya yaabe dadweynuhuna amakaag ku dhimay, dadweynuhuna amakaag la dhimay daawashiyo ceebe dhowr haloo idiin daran haddaan idin dareensiiyo. Doqonnimada, ceebooda dugsiga, door iswadamoodka, kala drowga, jibiyaha isduri, beel u kala doodka, isdacweynta, doodaha dhalada la iska soo daayo, odayaasha doobinahayeen doocna garanaynin durbaankooda yaa hersolkii loogu dawgalaye isdaweeya sharaftii dunto durugta ceebtii.